Garaad Ducaale oo garaadka beelaha Jaamac Siyaad ah, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan oo garaadka beelaha Ugaadhyahan Badane ah, iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ah garaadka guud ee beelaha Axmed Garaad, nin Caligeriya ah. 3 milyan baa lasoo siiyey. 3dii milyan jeebkooda kusoo shubteen. Magaalada Muqdisho ayay up to now joogaan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow na raac. Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ku qancinayaan. Xalay waxaad ogeydeen amaad la socoteen in waraaq wiiftaa lasoo tuuray, waraaqdaas oo laleeyahay guddi dhexdhexaadin ah wadahadalka maxaabiista ayaa bilaamatay. Waad ogeydeen taa, waad la socoteen. Magaaladana wiig waxaa jooga Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed. Soo dhowo baa kuleeyahay. Sheekadu halkanay ka bilaabanaysaa. Bal koobkaaga shaha soo qaado, atashankaagana bal anigaysii. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan ayaa lacag 3 milyan oo doolara Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaatay. 3dii milyan saddexda nin ee Xamar jooga ee ah Bidhaan Cabdi Qowdhan, Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Timacade ayaa in la siiyey. Waxaa la dhahay waxaan rabnaa inaad sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista ku xiran gobolka Sool aad noo soo daysaan garaadadiina, maadaama aad tihiin saddexdii labadii nin ee garaad, labadii nin ee ugu saameynta badnaa Maxamuud Garaad, nina uu yahay ninkii ugu saameynta badnaa Axmed Garaad. Intaan taa inaga soo hordhicin, markii ay lacagta qaadanayeen Garaad Jaamac Garaad Cali waa joogay. Garaad Jaamac Garaad Cali kulanti wacanan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan kuu hayaa. Haddaad Dhulbahantee, Warsangeli iyo Fiqishini haddaad tahay iyo Madhibaanba, soo dhowow baan ku leeyahay. War weyn baan kuu hayaa. Warkaasi waxa uu yahay, dhowaan waxaad ogeydeen dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, in 25 sana guuradii jamhuuriyaddii saddexaad aasaaskeedii halkaa lagu dhigay, in dhammaan daafaha adduunka ka gaan ka gaan laysaga yimi, in halkaa lagu xisay, in madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta dhammaantood ay yimaadeen, in madaxda maamulka Waqooyi Bari uu dabcan ay yimaadeen, uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Salimaan, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan, dhammaan ay yimaadeen. Maanta war weyn baan kuu sheegayaa. Saddex garaad oo Dhulbahantaabaan maanta kuu sheegaya. Walle iyo bila waxba layskuma qarinayo. Maanta fadeexadu banaankaa la keenaya. Saddex nin oo Dhulbahanta ah, nin waa nin reer Hawd ah oo Axmed Garaad buu xukumaa, nina waa nin Waaryahana, nina waa nin Jaamac Siyaada. Saddexdaa garaad maanta dhiiqay lugaha kula jiraan. Saddexdaa garaad dhiiqada waxaa geliyey saddex nin oo xildhibaano ah oo magaalada Muqdisho jooga. Waa Tima Cadde, Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan ayaa dhiiqada geliyey. Waxaad ogeydeen dalka Jabuuti in laysku horfariisiyey beelaha Dhulbahante iyo dabcan beesha Isaaq dhaqankoodii, in la dhahay waana la heshiisiinaya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu soo siiyey lacag 3 milyan oo dollar ah. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo garaadka beelaha Jaamac Siyaad ah, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan oo garaadka beelaha Ugaadhyahan Badane ah, iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ah garaadka guud ee beelaha Axmed Garaad, nin Caligeriya ah. 3 milyan baa lasoo siiyey. 3dii milyan jeebkooda kusoo shubteen. Magaalada Muqdisho ayay up to now joogaan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow na raac. Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ku qancinayaan. Xalay waxaad ogeydeen amaad la socoteen in waraaq wiiftaa lasoo tuuray, waraaqdaas oo laleeyahay guddi dhexdhexaadin ah wadahadalka maxaabiista ayaa bilaamatay. Waad ogeydeen taa, waad la socoteen. Magaaladana wiig waxaa jooga Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed. Soo dhowo baa kuleeyahay. Sheekadu halkanay ka bilaabanaysaa. Bal koobkaaga shaha soo qaado, atashankaagana bal anigaysii. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan Garaad Maxamed iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan ayaa lacag 3 milyan oo doolara Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaatay. 3dii milyan saddexda nin ee Xamar jooga ee ah Bidhaan Cabdi Qowdhan, Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Timacade ayaa in la siiyey. Waxaa la dhahay waxaan rabnaa inaad sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista ku xiran gobolka Sool aad noo soo daysaan garaadadiina, maadaama aad tihiin saddexdii labadii nin ee garaad, labadii nin ee ugu saameynta badnaa Maxamuud Garaad, nina uu yahay ninkii ugu saameynta badnaa Axmed Garaad. Intaan taa inaga soo hordhicin, markii ay lacagta qaadanayeen Garaad Jaamac Garaad Cali waa joogay. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, walikaas waa garaad igu banaanida garaad.
Wuxuu dhahay, anigu waxaan dhisay oo dhidibada aan u taagay, lacag kama dooranayo. Baasabor Maraykan watay, Maraykan buu u duulay. Saddexda nin baa lacagta soo qaatay, magaalada Muqdisho yimaadeen. Saddex nin oo horgallo oo kale oo Tima Cadiyo, Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan ah ayay u yimaadeen. Lacag 500 la siiyey, 2,500,000 waa hayeen. Waxaa la dhahay guddi baa la magacaabay xalay toddoba qof ah, toddobada qof oo wada xaajoodka maamulka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed arinta maxaabiista ah. Weli Muqdishoay joogaan saddexdan garaad, waa Garaad Cabdirasaaq, Garaad Sofe, Garaad Duraan, Garaad Jaan, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan. Saddexdaa garaad Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qanciyeen maxaabiista waa la soo deynayaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaa ooda looga qaadayaa. Shirweyne ayaan qaban doonaa markaan tagno magaalada Laascaanood. Shirweynahaas waxaan ugu magacdari doonaa shirka midaynta beelaha Dhulbahante baan ugu magacdari doonaa. Eena ogow, beri ama saa dambe ayay kasoo tegi doonaan magaalada Muqdisho. Laascaanood markay yimaadaanna waxay ku dhawaaqi doonaan shir in lagu mideynayo beelaha Dhulbahanto oo dhan, shirweynahaasina uu ka dhacayo magaalada Laascaanood. Ka rogo laba saar. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa isna geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii Firdhiye uu uga dhaadhicin lahaa in guddi kusheeg toddoba qofa xalay lasoo saaray. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal waa garaadka guud ee beelaha Absame ee degaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Halkaas Ciro ayuuna dhowr jeer u tegay, lacagayow buu ka soo qaatay, laakiin ugu dambeyn Firdhiye ayuu ku qanciyey guddi inuu magacaabo oo wadahadalka iyo wadaxaajoodka maxaabiista daalimiinta ah ee ku xiran magaalada Laascaanood. Markay magaalada Laascaanood ay yimaadaan Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan, Garaad Jaacan Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofe, shirweyne ayay ku baaqi doonaan iyagoo dadka indhasarcaadin doona, taasina ayna wax macquulgal ah ahayn. Dadka ku nool gobolka Sool waxaan odhan lahaa, war noloshu marbay geerida dhaantaaye ka dhidhiya. Waxaad kusoo tiiriya tacabeesheen saddex nin oo magaalada Muqdisho fadhiya oo saddexduba yihiin saddex nijaas oo horgallo ah oo weliba Jaamac Siyaad iyo Waaryahan Siyaad ah ayaa ummadda gatay, ummadiina baabi'iyey. Maantana saddex garaad oo horgallo ah ayaa doonaya, oo weliba laba Nugaal ay yihiin, midna uu Hawd yahay, ayaa rabaa wixii loo dhintay iyo wixii loo baaba'ay iyo wixii dadku ay godka u galeen. Maxaan ku dhimanayay? Maxaan ku dhaawacmayay? Maxaan u barakacayay? Maxaa dhulkayga u baaba'ayay haddaan maxaabiista nijaasta ah aan sii daynayo? Marka kolley sheekadu marba markasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Dhulbahantana iyaga ayaa gacantooda isku dili doonaa, gacantoodana isku birayn doonaa. Sababtuna waxa ay tahay garaadadii Dhulbahante ayaa qaybi waxa ay noqotay horgallo doonaya in maamulkooda la baabi'iyo, maamulkooda ilbaabada loo xiro. Tusaale ahaan, darafyada magaalada Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari, labada reer ee ka xiga, Isaaq iyo Majeerteen, ma ogola maamulka Waqooyi Bari. Saas ahaan waxay rabaan inay baabi'iyaan. Cadow Abwaan Jaamac Kadiye, Allah ya raxman raaximiin, ayaa dhahay, aamina kumanaan cadow inaad leedihiin. Sheekadu markay halkaa maraysay, kumanaanka cadow waan aaminay, laakiin garaadadii Dhulbahante ugu faca weynaa ayaa rabaa maanta in ay maamulkii Waqooyi Bari ay baabi'iyaan, maamulkii Waqooyi Bari ay dhulka ku daraan, lacagana soo qaatay. War maxaabiista aad sheegaysid, ina Garaad Saleebaanow ama ina Garaad Ismaaciilow ama ina Garaad Soofow, maxaabiista aad leedahay maanta ha la sii daayo, kumanaan iyo kumanaan qof ayay dileen, kumanaan ayay hooyooyin bay asay u saareen, kumanaan gabdhood bay asay u saareen, magaalada kala badhow badh ayay baabi'iyeen. Waxaad ogeydeen in maalin dheeli Faysal Cabdi Bootaankaas uu oran jiray, argagixisada halalaayo, argagixisada halalaayo, argagixisada halalaayo. Maanta dhiiggayagii lacag la dhaafsanaya. Saddexda garaad ee kale ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi, waa ina Garaad Soofe, ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleymaan, waxa ay wadaan in ay maanta Dhulbahantay adhexda ka toogtaan, Dhulbahantana ay kala dilaan iyagoo lacagayow qaadanaya. Ninka kale ee magaalada Laascaanood wiigga ku sugan ee lagu magacaabo ina Garaad Wiilwaal ee beela Absamaba xataa uma aha, yacni waa oday horgal ah oo Etoobiyaan oo beelaha Bartire kasoo jeeda. Ninkaasina xubin weyn ayuu ku leeyahay guddigii xalay la magacaabay ee Firdhiya lahaa waa guddiga wadaxaajoodka. Wadaxaajood maxaan ka gelaya, adeer?
Adeer, anigu halkaasaan deganahay, dulmi baa layga galay, garowshiye la-aan maxaabiis kuma sii deynayo. Waa inay qirtaan dembiyadii ay galeen, waa inay qirtaan dhibkii ay galeen. Laakiin iyadoon waxaaso dhan la egin, haddii la dhaho maanta ooda ayaa maxaabiista laga qaadaya, Dhulbahanta iyagaa istilaya, Dhulbahanta maanta iyagaa birta iska aslaya. Laakiin baa jirta, haddii maxaabiista la daayo oo yacni bartooda loo daayo ama la maxkamadeeyo, Dhulbahanta wuu kala badbaadaya. Laakiin haddii la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud baan ku sharfaynaa maxaabiistaas, wallaahi Dhulbahanta isagaa isdilaya, Dhulbahanta isagaa dhegta dhiigga isku daraya, Dhulbahanta mid dhintaya mid nool buu noqon doonaa, waana lasii kala fogaanaya. Waryaaraheen, masiirkii iyo wixii loo dhintay saddex garaad oo aan caruur iyo ciro caruurtoodii ama qabiiladoodii ayna ku dhimanin ayaa maanta waxa ay leeyihiin masiirkii ummadda waan soo gadanay. Nin walbana 1 milyan ama 7 half a milyan buu haystaa, lacaguu ku noolaaduu haystaa, baasaboor buu haystaa, suura buu yeeli karaa. Laakiin dadka gobolka ku nool masiirkooda ma gadan kartaan. Haddaad gadataanna, wallahi Dhulbahanta isagaa isdilaya, Dhulbahanta isagaa isxasuuqaya, Dhulbahanta isagaa dhegta dhiigga isku daraya, Dhulbahanta isagaa kala hadhaya, Dhulbahanta isagaa kala hadhaya. Laakiin haddaad wadaan xaydha jecli beerka jecli, ma suurtoobayso taas. Anigu waxaan ina oran lahaa arrintaa ha laga waantoobo. Arrintaasi waa arrin halis ah, arrintaas waa la isku dilayaa, waa waxyaabaha ugu xun ee maanta tolkeenu isku dili karo. Ina Garaar Ismaaciilow, ina Garaar Saleymaanow, ina Garaar Soofow, arrintaa haddaad ku dhaqaaqdaan, xiniyaha alla ini qabay, wallaahi xiniyaha alla ini qabay, because tuug baad noqoteen, ummadiina waad dhibteen. Waxaan ku dhimanay, waxaan ku rafaadnay, garaada ayaa hadda raba inay toos u gataan oo raba in ay gebigoodaba ay afduubtaan. War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuur hadalka, intaas ma sii wadi karo, wallahi waa xabeebsaday. Ciao.